Alxamdulilah, war aad iyo aad weyn baa jira. Hindise sharciyeed ayay gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaasi oo uu tunwan yahay xildhibaan John Rose. Waxay ku leeyihiin haddaba Somaliland waa inay dhaqaalaheeda ay u madax bannaanaataa. Xeerkani waxa uu Somaliland ka caawin doonaa Somaliland iyo caalamka in dhinaca bangiyada ay si toosa iskugu xidhmi doonaan, nidaamka SWIFT-ka na si toosa Somaliland ay noqon doonto mid ka mida waxyaabaha loo fudaydin doono. Dhinaca dhaqaalaha Somaliland oo aad moodeysa inay caqabadii ka saaran tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxa uu noqon doonaa nidaam dabarka ka fura Somaliland, kaasi oo adduunka oo dhan si toosa Somaliland ay ula ganacsan karto. Haddaba xildhibaan Rose iyo weliba sidoo kale xildhibaanada kale ee lamidka ahi waxyaabaha Somaliland faa'iidada u leh aad ayay u gudbiyaan, danaha Somalilandna way ka dhex riixaan marka la joogo dhinaca Koongareeska dalka Maraykanka. Haddaba arrintani waxay Somaliland ka caawin doontaa Somaliland inay isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha ay gaadho, kaasi oo noqon doona in adduunka iyo Somaliland ay si toosa iskugu xidhmaan oo nidaamka dilaalka ee Somaliland ku dhex jira imika uu meesha ka baxo. Fursadaha noocan oo kale ahi waxay shaqo abuur iyo weliba sidoo kale nolol wanaagsan ay u sameyn karaan mustaqbalka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale kobcinta dhaqaalaha, ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed, kaasi oo qeyb ay ka tahay in wadanka maalgashiyo waaweyn caalamka lagu samaysan karo. Dabarkan haddaba Somaliland haddii uu ka fuqo, waxay noqon doontaa maalin kale oo siyaasadeed oo guul Somaliland ay taagan tahay, arrintaasina doonto mid ka mid a waxyaabaha loo fudaydin doono. Dhinaca dhaqaalaha Somaliland oo aad moodeysa inay caqabadii ka saaran tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxa uu noqon doonaa nidaam dabarka ka fura Somaliland, kaasi oo adduunka oo dhan si toosa Somaliland ay ula ganacsan karto. Haddaba xildhibaan Rose iyo weliba sidoo kale xildhibaanada kale ee lamidka ahi waxyaabaha Somaliland faa'iidada u leh aad ayay u gudbiyaan, danaha Somalilandna way ka dhex riixaan marka la joogo dhinaca Koongareeska dalka Maraykanka. Haddaba arrintani waxay Somaliland ka caawin doontaa Somaliland inay isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha ay gaadho, kaasi oo noqon doona in adduunka iyo Somaliland ay si toosa iskugu xidhmaan oo nidaamka dilaalka ee Somaliland ku dhex jira imika uu meesha ka baxo. Fursadaha noocan oo kale ahi waxay shaqo abuur iyo weliba sidoo kale nolol wanaagsan ay u sameyn karaan mustaqbalka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale kobcinta dhaqaalaha, ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed, kaasi oo qeyb ay ka tahay in wadanka maalgashiyo waaweyn caalamka lagu samaysan karo. Dabarkan haddaba Somaliland haddii uu ka fuqo, waxay noqon doontaa maalin kale oo siyaasadeed oo guul Somaliland.